Raxmaan raxiim. Horta waxaanu nahay annagu dadka xaafadda degan baanu nahay, halkii dhigtuka duntay xaafadaha dhallinyarta degan baanu nahay. Waxa weeyaan birahan marka ay dhacaanba horta dowladda hoosunbaa qaata, meel hay geyso ma garanno, annagu meel ay ku buuxiyaan garan mayno. Maalin waxaanu taagnay tiyo halkaa ay intuu bire ku dhacday ay iyagu ay qaadayaan dowladda hoose, oo markaasaan ku war xaggeed keenaysaan, waanu qaadanayo, waa la xereynayaa bay yidhahdeen. Okay, magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda cidda ka shaqanihi waa maayarka iyo xildhibaan iyo nimankan xaardhibaanka. Anu xildhibaan uma aqaana, maxay ahda xildhibaan uma aqaana, waa xaardhibeen. Waxa weeyaan nimankan xildhibaanada iyo waxaanu u dirsannay in ay hawsha jirta gudaha magaalada ka shaqeeyaan, hadday xashiish tahay, hadday wax la taagtaagan tahay, bire la taagtaagan tahay. War shaqadoodii iyaga iyo maayirkuba way tuureen, meel ay ku tuureen se ma garanayno. Birihii quruxdiina ee maxay ahaydee taagtaagnaa, leelashii taagtaagnaana waxaa qaaday iyaga uunbaa qaaday. Meel alla meel hay mariyeen iyo meel alla meel ay ku dambaysiiyeen, bal iyagaan weydiinayna: maayar halkeed ku dambaysiisay? Xildhibaan halkeed ku dambaysiiseen? Xaggeed mariseen? Ummaddani waa layni weydiinayaa, waa laynila xisaabtamayaa, waa nila xisaabta, wallaahi waa laynila xisaabtamaya maalin aan dheerin.
Bilicda magaalada markaad eegto, waxyaalihii bilicda magaalada ahaa oo dhan waa tafiirgoyn, gaar ahaan birarkii ku dhex yaalay ee leerhka ee habeenkii iftiinka ahaa ee dadka ka tallaabay jidadka kale iftiimin jiray oo kale, wixii oo dhan waa la meel ay maraan ma garanayno. Tii oo la sii sito xitaa dad dariis xidhan ay guranayaanna waynu arkaynay. Golaha deegaanka iyo cid ka dambaysay garan mayno annagu, cid ka dambaysay amba nidaam iyo qorshe iyagu se iyagu leeyihiin amba waxay ugu talagalaan anagu garan mayna, laakiinse wixii bilicdii caasimadda oo dhan ba ugu harta waa meesha way ka baxeen. Waxaan leeyahay maayarka iyo caasimadda iyo dadka ay khusayso iyo dadka reer Boorame danaynaya bilicda magaaladooda waa inay qof walba ku fikiraa siduu.
Waxaa cadabad ka tabanaynaa leerarkii meeshan ku ooli jiray oo magaalada laga waayey. Taasina waxay keenaysaa inay hablihii aan qaadi jirnay iyo dadkii nacmaatida waddada soo istaagayay ay cabsi dareemaan. Taasina waxay noo dhaqaale darro iyo dhibaato badan bay noo keentay. Sidaa laadligeed maayarka iyo dadkii qusaysa waxaan ka codsanaynaa inay bilicdii magaalada sideedii ku soo celiyaan.
Sida naloo sheegay oo hadda maqaalo nagu ah, biraha iminkii lama kulan, laakiin waxaa la sheegaya in xildhibaano iyo maayirka magaalada Boorama dana gaar ay u fushanayeen. Fariintaada xildhibaanada oo lasoo doortay ee bulshadii ay soo dooratay aad u diraysa maxay?
Waxaan u dirayaa maadaama ay dadka mas-uul ka yihiin inay howla.
Xaafadda ku nadaafad baan nahay. Bilicda magaalada ee dhuunta Boorman waa waddadaan degannahay. Haddana maayirkii hore soolar buu noo soo geliyey, aad noogu soo celiyey dee aragti fiican. Haa, way jabiyeen, way qaateen, waan soo hagaajinaynaa bay yidhahdeen. Waxay soo hagaajiyeen iyo waxay qabteen midna ma arkayno.
Waxaa la yidhi xildhibaano iyo maayirkan golaha deegaanka iyo degmada Boorama hadda ka maamula ayaa dana gaara u fushanaya. Bulshaa soo dooratay, fariinta aad u diraysay inay ka shaqeeyaan horumarka magaalada maxay tahay?
Waxaan odhan lahaa horumarta magaalada, waxaan odhan lahaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo dee nimanka meesha danta ay khusayso, waxaan odhan lahaa bilicii magaalada ee naloo sameeyey 4 cisho kala qaadka soolarkaan kala qaadnay, caalamka Soomaaliland aan la qaybsanay, dalkiina dib ha usii dhicine, dee bilicina dib u eegaya, magaaladiina dib u eegan odhan lahaa.
Annu waxaan xaafadda ku nool waalidiintaan nahay. Waxa weeyaan gaariyaal baa jajabiyey, dad ma jajabinin, baabuurada dariiqaa jajabiyey dhulka soolarka ee laydhka lahaa ee anagu ku raynay ee maxaydan inoo wanaagsanaa ee dadkii kufayay, dadkii itaal yaraa. Saasaan anugu markii hore uga badhaat, laakiin baabuuradii baa jajabiyey, dadna ma jajabinin. Laakiin waxaan ka codsanayaa dawladda cusub, waxaan ka codsanayaa dadka dhulkoogii lagu haysto eenan la kala saaraynin. Iminka beer baan lahaa, aabbahay bay iiga hadhay, dabadeetana waa la soo iibsaday. Markii la soo iibsaday baa dib lanoo xidhxidhay annaga oo lana yidhi maxba ma liidina. Markaan anagu dacwadayna maxkamad bay ku jirtaa, anagu waxba kama qabanina layidhi. Marka waxaan ka qabanayna waxaa layidhi qoladii kalena waa la xidhay.
Magacayga Maynaa Ibraahim Diiriye, magacayga dhiibanaya, waxaan ka codsanayaa waddadii halkan ee muhiimkii ee laydhku lagu taagay iminkana ka baaba'ay, dhulkii wuxuu noqday mugdi, waxda way soo galayaan. Waxaan inaga codsanaynaa in laydh
Yaa biraha ka furtaade?
Waryo halkamayne dowladdii in loo soo taago oo ma garanaysaa musuq maasuq iyo tuug walba u imanaya. Markaas saasaan xildhibaan haa Haa, xildhibaanadii bulshada soo dooratay inay yaan la hadlaynaa, macnaha yaa inay wax u qabato ayaan ka codsanaynaa.
Markaa ma xildhibaanadii soo doorataa ka dambeeya?
Waxa weeyaan horta dowladda ayaa meeshan ka mas-uula nadaafadeeda, ilaalinteeda, layrka, bilicda magaalada.
Shicibka iyadaa ka mas'uula. Shicib baa jiidhay bay ku marmarsiyoodaan, ay yidhahdaan shicibkaa waxaan ka dambeeya. Shicibka ayaa ka mas'uula, dowladdaa ka mas'uuladdeeda. Waxa weeyaan Gabiley way ku yaallaan birahan, birihii loo sameeyey ilaa iminka yaalaanka iminka way ku xidhan yihiin. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay dowladda, war sidan dhaama, shicibka innigaa ka mas'uula, innigaa shicibka ka mas'uula, dalkan innigaa maamula. Hadduu shicib jiidhana adaa ka maamula. Sidii bilicdan magaalada de haddaad dirta shicibku, haddii aroorta la idhaahdo bilicda magaalada laga shaqaynaya, mafiiq soo qaaday, waan soo qaadanaya oo bilicdan ka shaqaynaya. Marka mas'uuliyaddu waxa weeyaan xagga dowladda, mas'uuliyaddu